Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Gabiley munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay taageerayaal kusoo biiray. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Sakariye Nuux.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal aada u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaasina kasoo digorogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay Hoteel Qasru Cabdalla ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbigaasi Wadani, cuqaal iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay xubnaha kusoo biiray xisbigaasi.
Inaanu anuga oo ah dhalinyarta gobolka Gabiley aanu caddayno inaanay gobolka Gabiley ayna cidna kooto ugu xidhnayn ee gobolka Gabiley loo siman yahay oo la wadanayo gobolka Gabiley oo
Xisbiga Wadani waan taageersanahay si kaliya laabale leeyahay umuud muruqiyo baan la garab taaganahay xisbiga Wadani annagoo matalayna Abiib.
Waa ninka biyaha qaba lagu dilaya masaakiintii buurigii waxba laayay wixiisa waxba gaadhlay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, dhalinyaro, aqoon-yahan.
Maanta waxaa tartamaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi oo ka mid ahaa dowladdii xalka ahayd ee Maxamed Ibraahim Cigaal ku soo dhisay Boorama. Markaa nin wasiir xal ahaa madaxweyne xolo ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo.
Xisbiga Kulmiye ku salaysan siyaasadeedkiisa waxaan jirin oo joogin oo gobolkeena anfacayn, soo sidaa ma aha?
Macalaa xisbiga Kulmiye wuxuu nala marayaa in xarumaha dadka loo adeegayo qolo lagu sheego. Haddaad saliimada sare soo hadal qaado, waxaa la odhanayaa reer baad hadlaya. Soo saa maaha? Ma beentayda?
Dowladda Wadani, haddii Ilaahay inagu guuleeyo, oo u qorshaysan in dhalinyarada 40% la siiyo si shaqooyinka dowladda iyo kuwa deeqbixiyaasha ayna siiyaan.
Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Aniguna suldaankii awal bay sii joogeen salaadiinta ka doortay ee gobolka xisbiga Wadani baan ka doortay, waxaan uga doortay.
Xisbiga Wadani ha guulaysto. Xisbi waa innaga, gacantu waa innaga. Maalinta Isniinta inagu soo dhow haddii Ilaahayda guulaysta.
Waxaan leenahay xisbiga kiina maanta yimiday iyo kii kusii jiray laydigamala welcome, gacmo furan iyo qalbi furan, albaab furan lama galay, qalbi furan baa la galay. Kusoo dhawaada xisbiga, waa xisbigii.
Kusoo dhawaada xisbiga. Xisbigu waa xisbigiinii, waa xisbi midaynaya ummadda maanta Somaliland oo kala saarsaaraya. Waxaan aad uga salaamay
Maayarada Jamhuriyadda Kalushay dadaalayaal Muuse ku soo dhaweeyey ee maayarka Hargeysa isna dad ka soo qaaday Hargeysa, midna waa halkan ka abaabulay. 2 bilood ayaa mushaaraadkii la leeyahay, arrin bulshadana waxba kamay qaban.
Xisbiga Wadani waa xisbi ku suntan, waa xisbi ku suntan qarannimo, waa xisbi ku suntan qunyar socodnimo, waa xisbi ku suntan qabyaalad la'aan, waa xisbi ku suntan aqoon iyo diblomaasiyad.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhalinyarta iyo jiilka jiilkiisu inay noqdaan ummad siman oo qofku wuxuu qaato aqoontiisa iyo tacliintiisa. Waxaan leenahay Kulmiye wuxuu qabanaya 8-daa sano iyo 7-daa sano qaban maayo. Sicirbararka waan ognahay, hantidii ummadda waan ognahay, qabyaalada si dadka loo kala kaxeeyo waan ognahay. Weliba maanta waxay doonayaan in lagu celiyo. Waan ku celinaa. Kafaaya, kafaaya leenahay, haynaga guuro Kulmiye, Kulmiye ha guuro. Bedeluu sooma bedelo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.